Fasax.
Waxaan idhi udgoonow rasuulkii uu Ilaahay doortee ka fadilay ambiyadee u dambeeyey baa tee, Muxamedul Amiinow yaa Rasuulallaahi. Udgoonow rasuulkii isagoo nifkabay iman, aabbihii la aasee isagoo abaydina laga oofshay hooyadii, agoonnimo rasuulkii lagu soo abqaalee Abidaalib koriyow yaa Rasuulallaahi. Udgoonow rasuulkii aan booli cuninee awooddiisa maalee ku adeegan jirayee intay beec wadaageen aan khayaamin abidee ummadda ay jeclaydee ammaanada ku caanow Muxamedul Amiinow yaa Rasuulallah. Udgoonow rasuulkii 40 markuu jiray inta loo waxyoodee iqra' yidhi Jibriilee u akhriyey qur-aankow Muxamedul Amiinow yaa Rasuulallah. Udgoonow rasuulkii ummaddiisa loo diray inta uu u hagarbaxay ugu yeedhay diintee ashahaadateynka goortuu u soo dhigay, ehelkiiyo qaraabadii dadkiisii u soo xigay amarkiisii diideen, weliba ay ku oriyeen ee adkaystay baatee Muxamedul Amiinow yaa Rasuulallah. Udgoonow rasuulkii oonka iyo gaajada u adkaysan jirayee in Ilaah la caabudo oon asnaamta lala simin u dagaalamaatee Muxamedul Amiinow yaa Rasuulallah. Waa run, wuu usoo dagaalamay diintii inay dadka soo gaadho, wuu usoo dagaalamay. Siiradii raggii akhrinaya mashaaikhdii baa joogaane, weliba fool baa looga soo jebiyey. State muusan xoraysanayninhay iyo dowlad goboleed, waa diinta usoo dagaalamaya in ummaddiisu gaadho oo ay magaranaysaa midba midka ka dambeeya lasii gaadhsiiyo oo lasii gaadhsiiyo oo lasii gaadhsiiyo oon abaal iyo magaranaysaa adigoona cidna ugu haynin. Ilaahay magaranaysaa ha u ahaado sabab ha ahaado, Ilaahay hayna siiyee, laakiin waxay ka soo bilaabatay keligii, waxay ka soo socotay oo soo socotay oo soo socotay. Maanta waad aragteen wax muslimiin waddanka adduunka ku nool, adduunka daafihiisa, waana la sheego magaranaysaa rususha marka maalinta qiyaamaha lasoo xaadirhayo nin kasta magaranaysaa rasuul kasta aan dhehe, rasuul kasta ummaddiisa way kusoo faylaysaa. Nambariska ugu fara badan ee ugu sii fara badan waa rasuulkeena salawaatullaahi wasalaamu calayh. Marka waxaan u yeelanay nasiib inaan ka mid noqonnaay waxaan ummadda ummaddiisa ah ee ugu fara badan maalinta qiyaamaha. Ilaahay haynaga dhigo, Ilaahay iimaanka haynagu dile. Marka wuu u soo dagaalamay, macnihii u dagaalamaatee Muxamedul Amiinow yaa Rasuulallah. Udgoonow rasuulkii edabta aan ka baranay akhlaaq same xabiibkii ummadda u sinaydee aan ka faani jirinow Muxamedul Amiinow yaa Rasuulallah. Udgoonow rasuulkii Ilaah oo la qiray iyo iimaanka oo iimaanka iyo isxaanka iyo salaadoo la oogiyo sakada oo la bixiyiyo xajka oo la aadaba ummadda u horseedee u dardaaramaatee Muxamedul Amiinow yaa Rasuulallah. Udgoonow xabiibow Muxamedul Amiinow yaa Rasuulallah.